أتيت القبور فسألتها أين المعظم وأين المحتقر؟
Qubuuraha ayaan imaaday, waxaan weydiiyey aaway kii la weynay jiray, aawayna kii la yaraysan jiray oo la yeesi jiray.
تفانوا جميعا فما مخبر، وماتوا جميعا ومات الخبر.
Dhammaan way aamuseen oo midna ma hadlin, dhammaantoodana way dhinteen, khabarkoodana waa uu dhintay.
أما لك فيما مضى معتبر؟
Wixii tegey miyaysan cibro kugu sugnayn? Yacni dadkii dhintay miyaysan cibro kugu sugnayn ayay ka dhigan tahay.
مات الحسن ابن الحسن، ماذا صنعت زوجته؟
Waxaa dhintay Xasan ibnu Xasan, maxay samaysay zawjadiisii ama xaaskiisa?
ولكننا نذكر هذه القصة للعبرة، فحزنا على زوجها صنعت خيمة حول القبر.
Qisadan waxaan aga sheekeynaynaa cibro ahaan, yacni saan uga cibro qaadano. Markuu ninkeeda dhintay, yacni murug iyo xusan owgiisa, qabrigiisa agteeda ayay waxay ka dhigatay qabrigiisa, yacni agtiisa ayay waxay ka dhisatay teendho yar ayay ka dhisatay.
ثم جلست عام كامل كل ليلة تبكي على فراق زوجها.
Muddo sanad ku dhow ayay ma aragtay meesha fadhisay, habeen walbana way ooynaysa iyadoo markaa ka ooynayso murugtii iyo geeridii ku dhacday ee ninkeeda yacni aad u jeclayd.
فلما مر عام وإذ بها تسمع هاتف ينادي شخصا آخر يقول له: يا ترى، يا ترى بعد عام كامل هل وجدوا ما فقدوه؟
Sanad kadib ayay waxay maqashay mid haatif, yacni mobeel ku dhawaaqayo oo mobeel ku hadlayo, yacni markaa qof kale ayuu la hadlaya si u dhigan tahay. Marka wuxuu leeyahay miyay heleen wixii ay waayeen? Yacni sanad kadib wixii ay waayeen ma heleen? Yacni dadkii ay ka dhintay ay waayeen ma heleen ayay ka dhigan tahay. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya oo maysan helin.
عام كامل من البكاء، عام كامل من النحيب، عام كامل من النداء على الميت في القبر، يا ترى هل وجدوا ما فقدوا؟ فرد عليه وقال: لا والله، بل يئسوا فانقلبوا.
Hal sano milo oo ooyin ah, hal sano oo baaba ah, hal sano oo ah qabriga in la dul fadhiyo oo lagu dul, wuxuu yidhi wixii ay waayeen ma heleen? Marka ayuu ninkiina wuxuu ugu jawaabay maya, ma aysan helin, way khuursadeen wayna iska soo noqdeen.
هكذا الدنيا وهكذا الحياة، سننسى والله سننسى، ولكن الله لا ينسى.
Adduunyadu waa sidaas, xaalka noloshana waa sidaas. Annaga waan ilaaweynaa, wallaahi waan ilaaweynaa. Oo dadkii naga dhintay yani waxay ka dhigan tahay annaga waan iska ilaaweynaa. Walaakina Allaha laa yansa, laakiin Ilaahay jalla wacala marna ma ilaawayo.
أحبتي، لما دخل أبو العتاهية على سلطان من السلاطين،
Walaalayaal, ninka la yidhahdo Abu Cataa'iya ayaa wuxuu u soo galay suldaanadii iyo ugaasyadii mid ka mid a ayuu u soo galay xilliga zamankiisa.
وجد أنه قد شيد قصرا في بغداد، وجاء أبو العتاهية ليهنئ هذا السلطان.
Ninkii suldaanka ahaa wuxuu dhistay marka qasri ayuu magaalada Baqdaad ka dhistay. Abulcataa'iya marka uu u yimid si marka uu ugu hambaliyeeyo qasriga uu dhistay, uu marka Ilaahayna u xasuusiyo u yimid maadaama nin Ilaahay ku xiran uu ahaa.
لكن أراد أن يهنئه بأبيات شعر، فماذا كتب أبو العتاهية له؟
Abulcataa'iya wuxuu doonay inuu ugu tahniideeyo, ugu hambaliyeeyo, yacni ereyo shicira uu markaa u soo diyaariyey. Bal shicirkaas muxuu ku qoray?
عش ما بدا لك سالما في ظل شاهقة القصور.
Gabaygiisa wuxuu ku bilaabay cish maa badaa laka saaliman, noolow intii ay kuu muuqato qasri yacni la dhalaaliyo hoostiisa, wuxuu yidhi ku noolow nolosha, yacni intay kuu muuqato iska noolow.
عش 1000 سنة، عش 1,000,000 سنة، عش معافى مشافى.
Noolow 1000 sano, noolow 1 milyan oo sano, noolow adigoo caafimaad qabo oo lagu shifeeyey oo yacni wax dhibaato aadan qabin, iska noolow.
ثم أنشد قائلا: فإذا النفوس تغرغرت، اسمع، فإذا النفوس تغرغرت بشهيق حشرجة الصدور، فهنالك تعلم موقنا ما كنت إلا في غرور.
Marka ayuu gabaygii wuxuu ku yidhi markay nafta ay dhawaaqdo, yani nafta markay baxaysa marka ayuu gabaygii wuxuu ku yidhi nafta markay dhawaaqdo ee qarqarada meesha le ay soo gaarto, kalxamaha ay qararaq qararaq ay tiraahdo, sadriga iyo laabtana ciriiri aad ka dareento, markaana aad ogaato inaad adduunyada aad ka tegaysid, marka ayaad waxaa ogaan doontaa wixii aad ku sugnayd wax yaroo quruura inay yihiin.
Oo wax dhaba xaqiiqa inaysan ahayn, dhalanteed inay ahayd marka ayaad ogaan doontaa.
ما هذه الدنيا بدار قرار.
Daarta adduunyada ma ahaanin daar sugnaasho, yacni meel lagu sugnaanayo ma ahaanin.
أين الملوك؟ أين قارون؟ وأين عاد؟ وأين ثمود؟ أين الملوك؟ أين الجبابرة؟ أين الأغنياء؟
Aaway boqorradii? Aaway Qaaruun? Aaway Fircoon? Aaway Namruud? Aaway kulli dhammaan? Aaway dhammaan? Waa ay tageen, wax jooga ma.
ونخرج من الدنيا كما ترى متشابهون على قبور حافية.
Adduunyada waan ka baxaynaa sida aad aragto, yacni sidaad maalinba u aragto adduunyada laga baxo, sida ayaan adduunyada aga baxaynaa. Adduunyada yacni qubuuraha ayaan wada aadaynaa anagoo si wada siman ah, meel cidloo la wada garanahayn waan wada tegayna, waxba aysan kaaga horeyn waxaad karsbatay oo kaa horeeyo camalkaaga aanan ka ahayn.
أحبتي، الإمام الشافعي ما كان فيه مرض، ما كان مريض، فكان يتعكز على العصا، فقالوا له: يا إمام، نراك تدمن إمساك العصا وأنت لست بضعيف، لماذا؟
Imaamu Shaafici ma uusan ahayn mid xanuunsan. Isagoo markaa aanan xanuunsanayn ayuu wuxuu ku qaadan jiray ul marka uu ku kutubayo. Dadka ayaa marka waxay yidhaahdeen, imaamkiyow, hee adiga mana xanuunsanid, yacni daciif ma tihid oo qof tabar daran ma tihid, haddana ul ayaad ku kutubaysaa, maxaa waaye, yacni ku taagsanaysaa, see wax u jiraan?
قال: حملت العصا للضعف أوجب حملها.
Wuxuu yidhi usha waxaan u qaatay daciif, wuxuu yidhi usha waxaan u qaatay daciif uu waajibay qaadisteeda.
ولا أني تنحيت على كبر، ولكنني ألزمت نفسي حملها.
Anigana wuxuu yidhi weynidii ayaan fuulay, nafteydana waxaan ku waajib yeelay qaadistii. Yacni waxay ka dhigan tahay waa weynaado, hadda wixii ka dambeeya inaan tegayo ayaanba nafta yacni ugu sheekeeyey ayay ka dhigan tahay.
لأذكرها أن المقيم على سفر.
Si aan u xasuusiyo midka sugan inuu safar yahay, yacni midka muqiimka waa annaga inaan safarnahay, si aan nafteeda u xasuusiyo.
لو حملت حقائب سفرك وسافرت إلى وطن أنت فيه غريب، ألا تشعر بالغربة؟ ألا تشعر أنك بين الناس غريب؟ لو جلست معهم 20 سنة ستظل غريبا.
Haddii aad qaadato boorsadaada kadibna aad waddan u safarto, waddankaas miyaadan ku dareemeynin inaad qariib tahay? Waad ku dareemaysaa. Haddii ayaga aad la fadhiisato, aad la noolaato, walow 20 sano haddaad ku noolaatid, waxa unbaad dareemaysaa yidhi inaad qof qariiba aad tahay. Yacni Soomaalina waxay dhahdaa dhulaan dhulkaaga ahayn dareen ku joog waaye. Yacni meel aan qofku waddankiisa ahayn marka wuxuu ku joogayaa dareen iyo inuu qariib yahay. Warka wuxuu ka dhigan yahay daartan daartaadii ma ahane dareen ku joog. Yacni xaalad walba in lagu imaan karo ayaa suurtagal ah, xilli walbaa lagu imaan karaa oo mowdka kusoo doonan karaa. Marka dareen ku joog inaan yacni meel adiga leedahay iska dhigin oo qof aakhiro ku joog.
لو جلست معهم 40 سنة ستظل في هذا الوطن غريب.
Haddii xataa 20 sano aad ku nooshahay, harka qariibnimada unbaad ku hoos nooshahay oo qariib inaad tahay unbaad dareemaysaa waddankaas.
لأنه ليس لك إلا الوطن الأصلي. اسمع ماذا قال الشافعي:
Adiga ma lihid ilaa waddankaagii asalka ahaa mooyaane. Dhegeyso Imaamu Shaafici muxuu yidhi.
فحيا على جنات عدن فإنها مواطننا الأولى وفيها المخيم.
U kaalaya jannaatu cadnigii, maxaa yeelay ayada waa waddannadeennii koowaad waaye, waana meesha aynu ku waareen. Yacni aabbaheen Aadam markiisa hore jannaa laga soo saaray, marka wuxuu ula jeedaa waddankeena asalka ah waaye, waana meesha aan ku waareen. Waa markaad u shaqaysatid. Waxaa la rabaa geediga inaan halka furno, safarka ay tareenka aan ku furno la doonayaa. Waxa kasoo meel kasoo sokeysana laaban ayaa la doonayaa. Sidaa awgeed geeridu waa horaan, almowtu ka's wa kullu nnaasu shaaribuhu. Geeridu waxaa la waa koob qof uu cabi doono. Walmowtu ya'ti waqtatan walqabru fi camal. Geeridana kadis imaanaysaa, qabrigana duuqa camalkaaga waaye. Wax ridatid ayaa kaaga horay. Hadda marka ridatay maanta maxaa u dhiibatay, maxaa u dhiibatay? Xaasib naftaada, xisaabi inta xisaabin ka hor. Maxaa yeelay qofka xisaabiyo wax walba u fududaanayaan. Man xaasaba nafs xisaaban casiiran, kii adduunyada waxaa naftiisa ku xisaab adag ku xisaabiyo, wallahu xisaaban yasiiran fi laakhira. Ilaahay aakhirada ayuu isagana xisaab fudud Ilaahay u xisaabinaya. Laakiin naftaada xisaab fudud adduunka aad ku xisid, adigana aakhira waxaa hayaa xisaab adag. Yani naftaas waxaa xagga adiga lagaaga jaraya. Muuqaalka hala leer gareeyo, hala sheer gareeyo, Walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.